Dayaxa haybsaday xidigaha dusheeniyo ragga dayaxa haybsaday.
Akhyaarta hawada naga dhegaysanaysay, kusoo dhowaada barnaamijka Maanhadal oo jimco walba aad ka dhegaysataan warbaahinta Daljir, aan uga hadallo mowduuca hadba markaasi ugu hadalhaynta badan xaaladda guud ee dalka iyo Geeska Afrika guud ahaan.
Maydkaa duulaydkiyo waran daaradeeni cadaawaa ku diirsada.
Barnaamijka Maanhadal ee jimcahan waxaan uga hadlaynaa hadalhayn badan ayaa ka dhalatay tala soo jeedin ku saabsan in dib loo dhigo wakhtiga la qabanayo doorashada hordhaca ah ee golayaasha deegaanka saddexda degmo ee kala ah Ayl, Ufeyn iyo Qardho, taasoo ay soo jeediyeen sideed urur siyaasadeed oo 28-kii Agost 2021 ku shiray magaalada Garowe. Daneeyayaasha barnaamijka dimuqraadiyeynta Puntland ayaa si weyn uga soo horjeestay in dib loo dhigo wakhtiga loo asteeyey qabsoomida doorashooyinka golaha deegaanka ee saddexda degmo. War saxaafadeedyo ka soo baxay ururada bulshada rayidka ah iyo dhinacyo kalena waxaa lagu sheegay in dib u dhac ku yimaada doorashada ay halis ku tahay hirgelinta higsiga doorasho dadweyne oo Puntland ka dhaca. Shir ay isugu yimaadeen guddiga kumeelgaadhka ah ee doorashooyinka Puntland, ururada siyaasadda iyo daneeyayaasha kale ee arrimaha doorashada ayaa 30-kii bishan lagu qabtay Garowe, waxaana guddiga kumeelgaadhka ah ee doorashooyinka Puntland ay diideen tala soo jeedinta ururada siyaasadda ka timid. Guddigu waxay sheegeen doorashada golaha deegaanku inay ku qabsoomi doonto wakhtigii loogu talagalay, balse weli waxaa jira tabasho ay qabaan qaar ka mid ah ururada siyaasadda Puntland. Haddaba maxay salka ku hayaan kala aragti duwanaanta xilligan ee muddada doorashada golayaasha deegaanku? Waa maxay caqabadaha ururadu ka cabanayaan? Muxuuse ku salaysan yahay walaaca daneeyayaasha dimuqraadiyeynta Puntland haddii doorashadu wakhtigeeda dib uga dhacdo? Waa mowduuca barnaamijka Maanhadal ee jimcahan oo ay marti ku yihiin Xildhibaan Axmed Jaamac Diiriye oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Puntland kana tirsan urur siyaasadeedka KAH, waa ururka dowliga ah, Cismaan Maxamed Faarax Cismaan Gamuure oo ah guddoomiyaha urur siyaasadeedka Run iyo Cadaalad, Cabdirasaaq Axmed Siciid oo ah xubin ka tirsan guddiga doorashooyinka Puntland ee TPEC. Cabdirasaaq sidoo kale waa guddoomiyaha guddi hoosaadka howlgallada iyo xiriirada ee TPEC, iyo guddoomiyaha dalladda ururada aan dowliga ahayn ee Puntland ee magaceeda loo soo gaabiya PUNSA, Faysal Axmed Warsame, Faysal Qaran. Dhammaantiin ku soo dhowaada barnaamijka Maanhadal.
Waa dhownahay.
Waa hagaag. Cismaan iyo Cismaan Gamuure iyo Axmed Daad waxay kaga jiraan khadka telefoonka barnaamijka. Faysal iyo Cabdirasaaqna stuudiyaha ayay nala joogaan. Aan ugu horeyn siiyo Xildhibaan Axmed Jaamac Diiriye. Xildhibaan Axmed Daad, soo dhowow xildhibaan. Maxay salka ku haysay guud ahaan haddaad faahfaahiso aragtida iyo tala soo jeedinta ka timid ururada siyaasadda iyo cabashada jirta?
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasala allahu alayhi wasala alaa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Marka hore dhammaan asxaabta meesha ku jirta ee aragtida aan wadaagayno, howlwadeenada idaacadda, dhammaan ummadda Soomaaliyeedna dhegeysanaysa, dhammaantiin waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu iyo jimca mubaarak. Ilaahay jimca barakaysan haynoo ka dhigo, hana ka dhigo mid acmaasha khayr ay ku jirta Ilahay inuu ina ka aqbalo subxaanahu watacaala. Intaa kadib, runtii waxaynu ku guda jirnay, saa la socotaan, inaynu Puntland u dhaqaajino inay shacabku codkooda dhiibtaan, isla markaana la hirgeliyo barnaamijka axsaabta. Runtiina waa dadka reer Puntland iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeedba waa mawduuc markaan ay baahi weyn u qabaan si loo helo dowladnimo ka tarjumaysa shacabka rabitaankiisa laguna kalsoonaan karo. Taa markaan kaga gudbo, waxay dhawaan soo saareen sideed ka mid a ururadu in aysan xilligan ku habboonayn in doorashadii la qabso. Hase yeeshee anigu kolley shaksiyan ka aragti ahaan waana ka hadlay. Ujeeddada aan uga hadlayna wax kale ma ahayn, diidmo iyo in weliba haka la geliyo midna kamaana hadlina. Waxay ahayd in la kala duwo labada doorasho. Saad ogtihiin, golayaasha federaalka ee Soomaaliya, golaha federaalka, golaha baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa loo qabtay muddo 45 casho gudaheed ah baa loo qabtay in lagu dhiso. Innagana waxayna ku aadan tahay marka xilligaas lagu daro xilliyada hadda aynu joogno, xilliga innaguna aynu ku beegannahay, xilliga aynu soo saarayno golayaasha deegaanka ee saddexda degmo hadda loo asteeyey in laga qabto doorashada Hordhaca ah. Marka sidaa daraaddeed in labadaa la kala maareeyo, ujeeddada hadda anagu aan ka hadalnay intaasay ahayd. Haddii la doono horey waa loo soo riixi karay, dibna waa loo soo riixi karay. Sidaa daraaddeed annagu intaanu ka hadalnay horta intaas oo kooban bay ahayd. Intaana waa u furan tahay cid kastoo ka hadli karta. Anagu intaan baan ka hadlay.
Waa hagaag. Aan siiyo guddoomiyaha ururka Run iyo Cadaalad, Cismaan Gamuure. Soo dhow guddoomiye, maxaad ku daraysaa? Waxaa ururkiinu ka mid ahaa dabcan sideedda urur siyaasadeed oo arrintaa soo jeediyey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Akhyaarta dooda ka qayb qaadanaysa, bahda Daljir iyo ummadda Soomaaliyeed una dhegaysanaysaba, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa wax xaqiiq ah oo la wada og yahay in sagaal urur intay shireen, 3 maalmood ay shirayeen, ay shirkoodii usoo dhammaaday markii la soo diyaariyey warqad yar oo codsi ah oo loo gudbinayey TPEC oo ahaa guddiga farsamada ee doorashooyinka iyo dowladda. Waa codsi. Sagaalkii urur markii warqaddii la diiray, urur ka midna baa ka cudur daartay. Sagaalkii kale, anugu goobjoog ma ahayn, way saxiixeen. Tala soo jeedin bayna ahaydee, codsi bay ahaydee, ma ahayn awood iyo amar iyo iyagu waxay u lahaayeen iyo wax arrin ay khasbayeen oo ah mataqaanaa inay tahay saa haddaan la yeelin saa yeeli mayno, ma ahayn. Meesha nidaam iyo system lagu wada shaqaynayo ummadda ka dhexaysay baa jiray. Waxaan kaloo caddaynayaa ururadaasi ururo kala siyaasada bay ahaayeen, concern badan baa jiray, laakiin dhinaca TPEC 100% concernkaasi kuma address garaysnayn. Masalan ka soo qaad warqadda inta lagu qoray waxay ahayd codsi 4ta bisha oo xoogaa dib loo dhigo, dhaqaale iyo liis la yidhi liiska xiran, oo hadhowto ururada qaarkood ay u arkeen in arrintaasi shacabka gadaal ayaga ugu soo noqonayso arrintaasi. Waxaa jiray ajande qarsoon oo codsigaa markii la geystay oo TPEC iyo ururada iyo dawladdu markay isu yimaadaan concern dhab ah oo jiray oo ururadaa in meeshaa la keeno. Waxaa ka mid ah doorashada. Annagu ururka Runta iyo Cadaaladdu diyaar buu u yahay wakti kasta oo la qabanayo inuu galo, number one. Codsigii la dhiibtayna TPEC way ka jawaabtay sidii aan isleeyahay nidaamkii iyo ballantii ay gashay ah bayna uga jawaabtay.
Waa garta.
Annaguna kuma khilaafsanin maanta, maadaama wax iyagu codsi ahaa kuma khilaafsanin. Waa waxaase jidha, waxaana aada uga mahad celinayaa dhinaca TPEC in 90% wixii looga baahnaa ay diyaarisay, waxyaabo concern ku jiraana ay yihiin sharciyo ka horreeyey, sida liiskaas oo kale sharci ka horreeyey. Waxyaabaha markaa concernka ah oo ugu daran oo aan warqadda lagu qorin laakiin shirka dhexdiisa la rabay ururadu inay kaga wada hadlaan waxaa ka mid ah garsoorka. Markii tartan la gelayo, garsoor cadaalada oo lagu kalsoon yahay waa inuu dhisan yahay. Maxkamaddii sare ma dhisna, guddigii garsoorku ma dhisna, maxkamaddii dastuuriga ahayd ma dhisna. Intaasiba concernka u weyn oo shirka codsiga markii la geeyay in lagaga wada hadlo meesha ururada qaarkood watay bay ahaayeen. Waxaa kaloo jiray dhinaca dhaqaalaha. Waad og tihiin waddankeennu, dadkeennu ma fahamsana habka dimuqraadiyadda iyo sidii loo maalgashado. Ururadii qaarkood dhaqaale xumo awgeed dawladda waxay ka codsadeen si isla eg inay yidhaahdaanin Ha loo maalgeliyo ururada siyaasadda. Labadaa concern baa horta u weynaa eedaha la watay ama concernka inta u daran oo la islahaa markii fadhigu ama shirka la hala sheeganaa garsoorka iyo dhaqaalaha ugu xoog badnaa.
Waayahay, hadda waa dabcan TPEC iyo daneeyaasha kaleba waa ku gacan sayreen in codsiga dib u dhigista. Walaacyadii kale oo aad ka sheekeynayso, maxaa iyaga ma ka tanaasusheen?
TPEC si fiican bay uga jawaabtay. Urur ahaana annagu siday uga jawaabtay raalli baanu ka nahay.
Waa hagaag, aan siiyo markaa. Waayahay.
Laakiin weli waxaanu sugaynaa aan qabno oo dhinaca dawladda ah baan sugaynaa.
Cismaan. Waayahay Cismaan, waa mahadsan tahay. Mahadsanid. Mahadsanid Cismaan.
Iyaduna waxaanu doonaynay shir jaraa'id inaanu ka soo saarno arrintaa oo ah garsoorka iyo dhaqaalihii public ah oon loo sinayn.
Waa hagaag, waayahay, aan siiyo Cabdirasaaq Axmed Siciid oo TPEC inagala jooga saaka. Cabdirasaaq, soo dhawow. Walaaca ay soo jeediyeen ururadu maxaad kaga jawaabteen marka laga tago inaad diideen codsigoodii?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka koowaad waa salaamayaa Khadar iyo Raadiyo Daljir iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee ku jira barnaamijka iyo dhammaan dadweynaha reer Puntland ee dhegeysanaya. Waana idinka mahad celinayaa inaad nagu marti qaadaan barnaamijkan. Waxaan kaga jawaabnay ama aan ururada iska aragnay qoraalkoodii. Markii aan aragnay, shir baan isugu nimi, shirkaas oo ururada iyo TPEC ay si fiican uga discuss gareeyeen arrimihii ama ugu falaqeeyeen taagnaa. Ka guddi doorasho ahaan, annaga jawaabteenu waxay ahayd in waktiga doorashada iyo xilliga la qabanayo horay maaragtay dhowr jeer dib loogu soo dhigay. Tusaale ahaan, doorashada saddexda degmo waxay ku astaysnayd markaan diiwaangelinta sameyneynay oo bishii saddexaad la gaaray, wadatashina lagu gaaray inay dhacdo bishii sideedaad ee hadda dhammaatay, taas oo aan ururadu ay concern ka keeneen ama ay codsadeen markaa in dib loo dhigo sababo la xiriira doorashada Soomaaliya iyo diyaargarowga. Markaasna aan maaragtay isla qaadanay in Octoobar 25-keeda laga dhigo. Annaga qorshahaasaan ku howlgallay. Doorashooyinkana sida caadiga ah ee xilliga waktiga la dejinayo ayaa laga tashadaa. Guddigu waa farsamo, howlo isku xirxiran oo kala horeeya, isku xigxiga ayay qabtaan, ay ka mid yihiin qalab in loo diyaariyo, ay ka mid yihiin wacyigelin, ay ka mid yihiin maaragtay farsamooyin fara badan oo lagu shaqeeyo, kuwaas oo dhammaantood guddigu ay aan si dhammaystiran u diyaarinay. Ummaddii kumanaan boostar oo toddobaadyadii lasoo dhaafay laga qaybiyay ay ku qoran tahay maalinta doorashadu. Sababahaas awgood ayaan maaragtay ururada ugu sheegnay inaanay suuragal ahayn hadda in la dibdhigo. La tashigaas iyo taladaas iyo go-aankaasna lagu howlgalay. Qodobada laga hadlay oo xildhibaanka iyo Cismaan oo aan u mahad celinaya ay ka hadleena, arrinta doorashada Soomaaliya, annaga xildhibaanku jadwal buu sheegay 45 cisha, annaga jadwalkaas ma hayno. Waxaan ognahay in kulankii ugu dambeeyey habraac la isku raacay, habraaciina weliba hadal ka yimi oo weli dooda ka socdaan. Jadwal la isku raacay oo lasoo saaray oo aan annaga hayno TPEC ama dee caamana ma jiro. Un waa habraac lasoo saaray oo weliba hadallo iyo doodo iyo shirar ka socdaan, waxaan ahayn ma hayno. Tan labaad, saddexda degmo oo doorashadu ka dhacayso midkoodna goobaha doorashada federaalka loo asdeeyey ma aha. Sida ama saansaanta ay hadda ku socoto doorashada federaalkuna, xataa haddii habraaca la fuliyo oo laysku raaco oo hadda la muddeeyo, ogeysiiska la siiyo odayaasha iyo dadka waxxula ayaa wuxuu qaataa bil iyo ka badan. Marka expectationka ama aragtideenna annaga ku aadan doorashada Soomaaliya waa inay ka dib dhacayso xilligaa qiyaasteenna. Hadday timaado xataana annaga wax weyn hadda uma aragno.
Oo maaragtay culays badan keenaya, maadaama saddexda goobood degmo midna aan doorasho ka dhacayn. Tan labaadna waxa weeye doorashada aan qabanayna ay tahay doorasho kooban oo partial oo qeyb oo saddex degmo ah. Sababaha kale oo ay ka hadleen ururadu oo dhaqaalaha ay ka mid yihiin, garowshiyaan ka bixinay, inta badanna dowladda ku socotay inaan maaragtay uqareemideeda horena waa uga qayb qaadan jiray, kasii qayb qaadanana waa isla garanay.
Waayahay, waa kusoo noqonaya Cabdirasaaq. Aan siiyo Faysal Qaran, guddoomiyaha dalada ururada aan dawliga ahayn ee Puntland ee Bunsa magaceeda loo soo gaabiyo. Bunsa iyo daneeyayaasha kale oo ururada bulshada rayidka ah ay u badnaayeen, markii ay soo baxeen walaaca urura siyaasadeedyadu qabaan, waad ka hadasheen. Waxaa laydin arkay inaad dhinac la safan tihiin halkii ahayd inaad cabashada ururada eegtaan, wixii ka rawshiye mudan aad u qareentaan, guddigan doorashooyinka iyo iyagana aad dhexdhexaad u noqotaan. Dhinac baad la safateen baa laydin leeyahay. Maxaa idinku kalifay inaad dhinac la safataan?
Khadar, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Khiyaarta kaloo ku jirta dhammaantiinba iyo dadweynaha Soomaalida dhegeysanayaba, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, jumca mubaarak. Runtii su-aasha ay weydiisay, annaga ururadu waa ururadii aasaaska u ahaa doorashada oo rukunka ugu muhiimsan weeye. Wax ciyaaraya oo micnaha banooni ay ciyaarayaan kooxo, kooxihii ka maqan yihiin maba la ciyaari karaba, oo ururadu waa kooxihii ciyaarayay ama ku tartamaya doorashada. Marka taas micnaha waa micnaha waxaan u malaynayaa inay qofna ka khaldanayn in ururadu yihiin aasaaska doorashada ama dadka ugu muhiimsan oo ku taagan tahay doorashada, ama dadka arbiter ay u tahay TPEC iyo bulshada rayidka ay u yihiinba, waa dadka hawsha iyagu ku tartamaya. Runtii annagu wax kale ma ahayne, arrinta ah ururadu waa ururadeenii, anoo ixtiraamaya dhibaatooyinka iyo duruufaha iyaga haysta iyo cabashadoodaba. Laba shay waa gar oo micnaha way ku hadlayeen, oo waa laba shay oo caadi oo jira oo wadankeena dhibaato taagan ah. Arrinta dhaqaalaha ururadu, maadaama waqtigu isbedbedelay, uu dheeraaday, jiitantay, arrinta dhaqaalaha waa arrin jirta. Suu u sheegay Commissioner Cabdirasaaqna, doodii guddiga iyo annaguba waxay ahayd inay dhaqaalo loo helo, oo runtii qareemadii dowladda xaggeeda ahayd waa iyadii mar 10,000 10,000 lacag la bixiyey. Runtiina waxaday jiitamaan dhaqaale la-aantu way sii dhacaysaa. Marka ururada waxaa ku socda kiro, waxaa ku socda shaqaale, waxaa ku socda wax badan. Ururada Soomaalida ama dadkeena hadda Puntland uma diyaarsana dad siyaasiyan abaabulan ama fahmi kara ururada siyaasadda iyo macnaheedana waa yaryihiin. Wax ku bixiya waa dhowr qof oo siyaasiyiina ama dad ururadaas hormoodka ahaa oo 8 ama 10 qof ah oo jeebkooda ka bixiya. Waana garan karnaa inaysan meel dheer lagu gaarin, laakiin haddana saasay tahay, hadday sii jiitanto waa kasii daraysaa, hadday bil ku darsoonto kharash waa sii badanaya, bil kale waa sii badanaya. Sideedana sida la ogyahay adduunka, ururku ilaa xisbi uu ka noqdo ciidan dhaqaale ma geliso, micnaha ama ha noqoto dadka banaanka jooga international community-ga ah, ama ha noqoto oo qoladan banaanka naga joogta ajnabiga ah, ama ha noqoto runtii dowladda xaggeeda. Dowladda waxay sharci ugu yeelanayaan budgetka waa marka la gaaro urur uu noqdo, ururku xisbi noqdo. Sidaa daraaddeed anu waxaan qabaa arrimaha muhiimka ah oo hadda ururadu ay doodooda ah oo labada shay ugu muhiimsan oo ah arrinta aqalka sare oo gudoomiye Gamuur uu ka hadlay, maxkamadda sare oo aada muhiim u ah oo runtii aasaaska hadda cadaaladda xaggeeda ah, oo maxkamadda uu guddoomiye horena dhintay, Siciidna uu ka tegey, oo saddex qof ay joogaan. Maxkamaddaas sare in la dhammaystiro lana xoojiyo, waqtigan uu ka dhacay sida hadda ay tahay in maxkamaddii maaragtay hawsheedii la hagaajiyo oo aan meeshii lagu kala bixi lahaa. Arrinka labaadna arrinta dhaqaalaha, dowladdu wax allaale iyo wixii la tari karo ururada in la taro inta duruufta laga gudbayo, taasna waa wax muhiim ah. Laakiin waxaasoo dhan waxay noqonaysaa waxaan ku dul dhisayno doorashade waqtiga inaan la bedelin wey anagu doodeenna, sababta waqtigoo la bedelaa dadku waa reer miyi, duruufaha waa adag yihiin, waa la guurguurayaa. Ayaanta horena August bay ahaydoo dooda August dadka aad u rabay in la suubiyaan ka mid ahayn, dib baa loo dhigay. Sharcigana cidna moogtahay si qof walba inuu ixtiraamo nidaamka iyo wixii lagu heshiiyey. Heshiiskaas sidaas ahaa.
Waa hagaag. Aan siiyo xildhibaan Axmed Daad oo ka tirsan urur siyaasadeedka Kaah. Xildhibaan, dhinacyada farta idinku fiiqayaa ururkiina ayaa si gaara farta loogu fiiqaya oo laleeyahay tala soo jeedintani waxay aada u riixaya ururkiina, iyadoo oo laydinku salaynayo in madaxtooyada Puntland oo urur siyaasadeedka Kaahna dabcan hormuud ka ah ay danaynayso arrintan. Maxaad kaga jawaabaysaa eedaha noocaasa?
Horta marka hore waa mahadsantahay adiga iyo asxaabta. Aad baan ugu qanacsanahay dooda iyo jawaabihi ay ka bixiyeen. Runtii waxaan ka wada shaqeynaa waa maslaxadeena iyo dadkeena inaan horekac u samayno iyo inay meesha hadda ay joogaan horey uga ruuqaansadaan.
Haddana sida ay hadday tahay guddoomiyaha Ismaan Gamuure iyo hadday tahay asxaabta kale hay-adaha kasoo jeeda, runtii doodooda aad bay u fiicnayd, waxayna ku salaysan tahay in wax la wanaajiyo. Annagana waa la qabnaa 100% haddaan nahay ka. Runtiina dee shaqa lagu jiraayo wuxuun mararka qaarkood way imaanaysaa in de shaqada lagu jiro in wuxuun warshadaan iyo isaan ka dhignaa inay timaado marar. Waa haatana haddii lagu adkaystay barnaamijka, annagu 100% already waa ka hawlgallay. Sida ay guddigu u rabaan baana uga hawlgallay. Marka horena dee ururadaa badani taladoodii uun baa anaguna aan ka mid ahay. Haddana sida ay iyagu ku taliyeen baan insha Allahu la qaadanaynaa, kuna dhaqan gelaynaa. Diyaar garowgii iyo hawsha in xilligaa ay sheegeen lagu shaqeeyo baana ku shaqaynaynaa. Sidoo kale haddii aynu ku timaado duruuf saas oo kale ah adag oo force majeure ah oo ayan la socon karin, insha Allahu siday odayaashu iyagaba ka muuqata waa wadaagaynaa sidii danteena iyo taladeena iyo dowladnimadeena aynu qurxin lahayn baan ka samaysa baynu ka midaysanahay. Taas waa midda. Midda labaad, hadda xilliga wax lagu saleeyey oo xilliga lagu waktiga lagu jaangooyey waktiga u muuqdo oo runtii de wakti hadda xun maaha, waa wakti xun, waa wakti fiican oo ku habboon baa anugu oran karaa. Maxkamadda dastuuriga ah iyo arrimaha kale oo dhaqaalaha ku saabsanna, sida ay iyaguba xisbiyada uga ururadu uga cabanayaan ayaa anaguna dee la wadaagnaa. Dee in cadaalad la helo waa muhiim, in dadka cid kala saarta la helo. Guddigana waa farsamo sida loo sheegay, laakiin dadku cid kala saartay u baahan yihiin markii doodi timaado, markii la kala shakiyo. Marka intaana waa la qabnaa dawladda, insha Allah xukuumadda ayaanu anagu xisbiyada ururadan ka mid nahay, dawladda ayaanu ka sugaynaa oo ururka kaana ay qayb ka tahay. Marka runtii aad baan ugu qanacsanahay sida ay odayaasha Faysal Qaran iyo Ismaan Gamuure iyo asxaabta kaleba ay uga doodeen. Waana sidaas dan waxayna ka dhexeeyeen wadnaa, waana kusii shaqaynaa, waxaana ka rajaynaa Ilahi subxana watacala inuu guul inoo ku dhameeyo.
Marka xildhibaan, marka jawaabtaadu waa in eedda laydin jeedinayo Kaah ahaan oo ah inaad idinku si gaar ah u danaynaysaan dib u dhaca, ma jirto miyaad leedahay? Waxba ururada kagama doonin.
Horta cidda idaacadda ka hadashay anigay ahayd ma fadhiga, waxaana tixraacayay ururadii badnaa wixii ay soo saareen. Waxaan anigu u qaatay dee cidda banooniga ciyaaraysa, sida Faysal u sheegay, waa ururada iyaga in la tixgelinayaan u qaatay. Oo haddii ay dhahaan magaranaysa ay ka hadleen in hawshoodu dee wax dhamaadoo kale baa aniga u qaatay, oo tooda in la raacayaan u qaatay. Haddii dee guddigu ay ku adkaysteen oo duruufana ay sheegteen, waa inaynu tan raacno. Waxaan riixaynaa ma jirtee. Annaga hadda waxaan ku khasbannahay guddigu go-aan bay soo saareen, dawlad bay nahay, ummadda Soomaaliyeed bayna daawanaysaa, Puntland bayna daawanaysaa. Guddigu go-aankay soo saareen inaynu raacno waa ku khasbannahay. Cid meel uga bayraysaan anigu inayn jirin baan qabaa. Kule anigu ase ka ahaan anigu hadda u hadlaya, hadda go-aankaa lasoo qaatay annaga waa qaadanay, doorashada diyaar garowgeedaan ku jiraa. Haddii wax force majeure ama ina ku yimaadana, dee guddiga iyaga weeye, wixii duruuf ay nala garanayaan waana la wadaagaynaa.
Waa hagaag. Aan u laabto Cabdirasaaq oo Tibeg ah. Cabdirasaaq, caqabaadka ay ka sheekeynayaan ururadu oo jira qaarkood uu qiray Faysal, sida arrinta garsoorka oo kale, arrinta dhaqaale xumada oo kale, maxaa idinka qorshaysan iyaga wax ka xalintooda, ila idinka bahasha sterinkeeda iyo doorashada?
Waxaa nooga qorshaysan horta arrinta garsoorka. Markii aan anagu shaqada nimi 2019-kii dhammaadkeediiba, maxkamadda dastuuriga ayaa dadweynaha reer Puntland iyo la tashiyadaan sameynayn aada uga hadlayeen in la hirgeliyo. Arrintaas waa ka howlgallay annaga door u qareemida in la hirgeliyo maxkamaddaas ayaan maaragtay ka shaqaynay. Maxkamadda dastuuriga doorasho horta lama xiriirto marka laga hadlayo. Caqabaadka garsoor ee doorashooyinka ka dhaca caalamiyan marka laga hadlayana, 99% waa idaari ama waa arrimo maamul. Arrimaha maamulkana maxkamadeena saraa gasha. Maxkamadda dastuuriga inta badan waxay gashaa fasilaad dastuur bay samaysaa. Haddii tusaale ahaan qof maaragtay muwaadina loo diido inuu isdiiwaan geliyo ama codayo oo kale.
Wixii loo adeegsaday oo kale hadduu dacwoodo way fiirin kartaa, ma dastuurkaa la jebiyey, xuquuqdiisi baa qofkaa lagu xadgudbay, mise meelo yaryar bay kasoo gashaa doorashooyinka maxkamadda dastuuriga ah. Laakiin maxkamadda muhiimka ah ee shaqadana u muhiimka waa maxkamadda jirta oo maxkamadda saraa. Horena waa uga howlgallay oo marar badan madaxda madaxweynaha waa kala fariisanay, guddoonka iyo baarlamaanka waa kala fariisanay oo aan mar ahayn oo laba ahayn. Galfadhiyadii hadda lasoo dhaafay inay kii ugu dambeeyay ahayd baan u malanaya baarlamaanka ajendaha lagu soo daray arrinta maxkamadda dastuuriga ah. Kadibna talooyinkii hadda guddoomiye Faysal sheegayay oo ay ka mid yihiin in la tayeeyo maxkamadda sare oo la dhammaystiro iyo dooda la xiriira darteed ayaa dib loogu dhigay inay dhammaystiranto oo maxkamadda sarena ay maaragtay wixii ka dhimanay dhammaystirmaan, maxkamadda dastuurigana ay hirgasho insha Allah baan rajaynaynaa, ku rajo weynahay. Madaxda iyo hay-adaha ay qusaysaana waa naga ballan qaadeen. Arrinta dhaqaalaha waa arrin jirta oo ururadu horta sharciyan iyo nidaamiyan ururadu iyo xisbiyada siyaasadda siday doonaanba waxay siday magacay doonaanba ha loogu yeeree, innaga ururaynu nidhahnaa marka hore ilaa ay afti dadweyne helayaan. Waxaa adduunka lagu dhisaa cidda asaastay ama cid isu tagtay, dad isu tegay weeye ayaa dhaqaalihiisa bixisa. Innaga marka waxaa jirta dunuuf ah wacyigeenoo hooseeya, ee ururadii aan weli maaragtay ah ee heerkii dhisanka ku jira ee xisbi ku noqonayeen weli aan wax lagu dooran, oo markii wax lagu doorto oo dad lagu doorto ee ururkaa jiraan dadku iyagaa aada u interest garaynaya oo dhaqaala ku bixinaya, lakin hadda weli stagekaasaa lagu jiraa. Marka nidaamkeena maaliyadeed ee dowladda Puntland ee wax ururada uu u ogolaanayo ama miisaaniyada ugu jirta ama sharciyan dowladda oo ku amraaya inay miisaaniyad ka helaan horta ma jirto. Heerka dhisanka ururada ee ururada ay yihiin waxaa loogu talagalay inay iyagu ismaalgeliyaan nidaamiyan. Markii laakiin ay hay-ado dawli oo kale u noqonaya xisbiyadu ay soo baxaan, saddexda xisbi waxay yeelanayaan miisaaniyad asaasiya oo ay maaragtay adeegyadooda iyo xafiisyadooda iyo shaqada maalmeedkooda ku qabsadaan, maadaama ay noqonayaan hay-ado dadweynuhu sharciyeeyeen oo hoggaanka waddanka iyo jihaynta waddanka qayb ka noqonaya. Marka annagoo ogsoon taas, haddana waxaan ururada isla garanay markaan dunuuftana aragnay inaan international community-ga iyo dowladdaba uga qareenno in ururadii la kabo si ay dhaqdhaqaaqooda usii wadaan. Dowladda discussion fiican baa noo socday in markii ay maaragtay howlgal weyn gelayaan sida doorasho ama diiwaan gelin oo kale wixii ay ku dhaqdhaqaaqi lahaayeen la siiyo. Welina waa wadnaa, waana ka shaqaynaynaa, ballamana waa ka leenahay insha Allahu billahi kariim. Dhinaca international community-ga laftiisa waa uga qareennay ururada. Waxaa jira hadda hay-ado kala shaqeynaya dhinaca wacyigelinta inay u daabacaan waxyaalahay u baahnaayeen, posterskay u baahnaayeen, xayeysiisyadoodii. Waxaa jira kuwo tababara siin doona, waxaa jira kuwo istaraatiijiyadahooda iyo qaab dhismeedyadooda khuburo ah wax kala qaban doona. Waxaa jira xataa dhinaca howlgalka marka doorashada hadda saddexda degmo la qabanayo in waxyaalaha qaarkood sida wakiiladooda oo kale meesha ka shaqeynaya ay ka caawin doonaan hay-adaha qaarkood waxyaalaha maaragtay geyntooda iyo joogitaankooda. Marka labada arrimoodba waa arrimo aan ka shaqaynay kana sii shaqayn doono.
Waaya, aad ayuu mahadsan yahay. Waxaan siinayaa dhanka dhegeystayaasha ayaan rabaa inaan markan u gudubno si ay fikradahooda, talooyinka, tusaale waxay hayaan noola soo wadaagaan. WhatsAppka ayay noogu soo duubi karaan codka. Dhegeystayaasha tooshka noo dhegeysanaya waa 09046000009. Aan ku celiyo, waa 09046 shan meelood min eber ah iyo sagaal. Telefoonka waxay naga soo wici karaan 84 49 47, ama qoraal bay noogu reebi karaan barteena Facebook. Dhegeystayaashu aan dhanka codka WhatsAppka siiyo Injineer Xasan Cali Mursal oo qeybta farsamada fadhiya ayaa inoo soo gudbinaya.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Daljir waa ida salaamay. Waa Cabdiraxmaan Cabdicasiis Maxamuud, kasoo hadlaya degmada Burtinle. Fikirkayga haddaan ka dhiibto in sheeko la yidhaahdo dib loo dhigo doorashadan ka dhacaysa saddexda degmo, anugu waxaan isleeyahay waan kasoo horjeedaa in dib loo dhigo, sababtoo ah waxaa la kharash gareeyey dad badan, waxaa ku baxday kaararkii lacag badan.
Ayadoo aysan jirin wax gadaal iyo caqabad gadaal loo dhigo, in la isaga dhigo gadaalna waa mid ay bulshada badana ay kasoo horjeedo, waana mid dadkii u xaraabeysnaayo saddexdaa degmo joogay iyo dadkii magaalooyinka kale joogayba ay ka niyad jabayaan doorashada, si kastoo ay la yidhaahdaba, sida Soomaaliya hadda ka socoto oo ah in marba doorashadii marba meel marka la geeyo wax laisla afgaran waayo hadhow gadaal loo dhigo. Marka waxaan kasoo horjeedaa in gadaal loo dhigo, waxaana leeyahay yaan bulshada lee niyad jabin. Waana salaamo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay Radio Daljir oo Cabdifitaax Maxamed Faarax oo kasoo hadlaya magaalada Gaalkacyo. Walaalayaal, sida ila muuqataa dooda maanta maalhadal waxay ku saabsan tahay dibudhigista arrintii dibudhigista dimuqraadiyadda Puntland iyo waxay dadka aragtooda ula muuqato. Runtii aniga waxa ila muuqataa ururadu in ay iyagu leeyihiin, maxaanku idhaahdaa, inay hawsha muhiimadeeda iyagu leeyihiin, waxay iyagu ay iska gartaan oo iskaga raacaanna ay tahay in lagu guddigu ku dhaqmo. Marka hadday isku raaceen duruufo jira oo wadamideyn iyo kulligood awgood in ay, maxaanku irahdaa, arrintaas doorashada dib loo dhigo muddo, maxaanku irahdaa, isla gartaan in aysan waxba ku jabnayn baan aaminsanahay. Dadka, maxaanku irahdaa, aadka ugu ololeynaya in doorashada aan wadala dib dhigina inay tahay dadka gaarka u qusaysa ay ururada yihiin. Marka waxaan soo dhaweynayaa in, maxaanku irahdaa, guddigu uu aqbalo codsiga ururada, maadaama iyagu lafdhabar u yihiin, maxaanku irahdaa, barnaamijkan. Dadka weynaha iyo dadka, maxaanku irahdaa, qolyaha, maxaanku irahdaa, kale oo taageerana waxay ku khasban yihiin inay waxa ay isku raacaan ururada iyaguna ay aqbalaan. Aad baa umahadsantihiin Radio Daljir. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Ismaaciil Cabdi Cali oo idinkala soo hadlaya magaalada Hargeysa, caasimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waa idin salaamay marka hore Radio Daljir iyo barnaamijka xiriiriyaha barnaamijka Khadar Cawl Ismaaciil, aad baan idin salaamay. Sidoo kale marti sharafta kale ee barnaamijka tooshka ugu jirta ay kala joogaan labada xisbi ee Kaah iyo Runiya Cadaalad, iyo sidoo kale dalada daneeyaashan dowliga ahayn Buunsa oo kala joogo ninka la yiraahdo Faysal Qaran, iyo sidoo kale Tibek mas-uulka in kala jooga, aad baan idin salaamay marka hore. Runtii haddii aanu gado galo barnaamijkan daaran looga hadlayo, magaranaysaay, nidaamka xisbiyada badan iyo doorashooyinka loo madlan yahay bishan Oktoobar 25-keeda inay ka dhacaan Puntland, labadan khaasatan saddexdan degmo oo lasoo hormariyey oo tijaabada ah, Qardho, Eyl iyo Ufayn. Barnaamijkani waa tijaabo ayaan dhihi karaa, wax badan ayay tahay in laga barto, mana noqon doonto lamana aqbali maayo in dib ugu dhacdo barnaamijkani, maadaama ay tahay qiimeyn oo inta kale uu daba socdo, wax badan la rabo in laga barto. Waxaan rabaa in aan dib naloo dhigin. Dabcan xukuumad kasta oo soo martay, dabcan hadda waxaa ka horeysay shan xukuumadooda ka horeysay tan hadda joogta si Cabdulaahi Deni, mar walba waxay kusoo fashilmayeen nidaamkan asxaabta badan ee Puntland looga hirgelinayo ayay ballan qaadeen, axdigana kaga dhaaranayeen. Laakiin insha Allah tii ugu yididiilada badnayd ee tan ayay ahayd. Waxaan insha Allah aan ka filanayaa in dadaal badan bay inoo hayaan ninka la yiraahdo Gule Saalax Bare iyo dabcan ku-xigeenadiisa iyo barnaamijkaas tiimkaas aad bay u dadaalayaan runtii baan dhihi karaa. Waana mahadsan yihiin runtii beesha caalamka iyadu sidoo kale.
Waa hagaag. Dhegeystayaasha WhatsAppka codka noogu soo duubay intaa ayaan rabaa inaan ku hakiyo. Telefoonka intaan u gudbin, saddex qof oo Facebook ah ka mid ah dhalinyarada badan ee fariimaha noogu soo dhigaya. Cabdilaahi Maxamed Axmed oo jooga Ufayn, gobolka Bari, wuxuu leeyahay: waxaan u arkaa dib u dhaca ku yimaada doorashooyinka golayaasha deegaanka ee saddexdaasi degmo inay keeni karto inuu fashilmo barnaamijka dimuqraadiyadeynta Puntland. Marka waxaan tala ahaan ila habboon, buu yidhi, inaan dib loo dhigin si looga fogaado wax kasta oo ka hor imaan kara inay shacabku gacantooda ku cilbaxaan. Ka dhallinyarada degmada Ufayn ahaan iyo shacabkeedaba diyaar baan u nahay, buu leeyahay. Gooni Maxamed Muuse oo yidhi: waxaan joogaa Sarhaye, degmada Gallaadi, gobolka Doolo.
Wuxuu yidhi runtii waxaan u arkaa dib u dhac ku yimaada habsami u socodka inay keeni karto cagajiid xag dowladeed ka yimaado, waayo waxaa wanaagsan marka aad hadaf leedahay ama aad waxqabad iyo shaqo kaa go-an tahay in aad wax walba caqabadaha kugu yimaada aad kalsooni iyo karti ku dhaafto oo aadan ka noqon qawda maqashay waxna ha qaban, buu yidhi. Cabdiraxmaan Xasan Yare wuxuu yidhi waxaan joogaa magaalada Garowe, aniga waxaan qabaa, buu yidhi, in la qabto doorashada tijaabada ah oo aan dib loo dhigin. Mahmaha Soomaaliyeed baa ah, buu yidhi, ciyi waa ka baryey ninkii cunaa ka daran. Haddii dib loo dhigo hadhowna sidaas baa looga tegayaa oo waxaa lagu marmarsiyoonayaa wakhtigii baa dhacay ama dhaqaale ku filan loo waah iyo wixii la mida. Marka hadda hala qabto ayuu leeyahay. Waa hagaag, dhegeystayaashana intaa aan uga gudubno, mar kale ayaan dhegeystayaasha fursad siin doonaa. Martida barnaamijka aan usoo laabto. Xildhibaan Axmed Daadaan, aragtida dhegeystayaasha maxaa kaga baxay?
Waa aad bay umahadsan yihiin dhegeystayaashu, waana horta meediyuhu markuu wax soo bandhigayo suu doona usoo bandhigaayo, dadka isagu codadka dhiibtay intuu rabuu soo bandhigaa horta, oo taa waynu ognahay oo anagu
Maya, waa furan tahay, waa cod cid la celiyey ma jirto, xildhibaan.
Inta aadna maqashiiseen uba hadda anagu waan ka maqlaynaa, laakiin waxaa isku soo duuduubtaa inta aanu maqlay aragtidooda ayaanu anagu la wadaagnaa aseekaah daanu reer kaah nahay. Doorashadu waktigoodii bay ku qabsoomaysaa, waanu qaadanay guddiga go-aankiisii, insha Allahu biidni ilahina biidnillahi kariim. Waxaan ka rajaynaya inuu Ilaahay inoo hirgeliyo.
Dhegeystayaashu waxay xor u yihiin ra'yigooda, si toosa ayayna uga soo dhiiban karaan aragtidooda barta Facebook hadday tahay, WhatsApp ama telefoonka tooska ah. Ma jiro dhegeyste faafreeb looga sameynayo aragtidiisa oo uu dhiibanayo darteeda halkan. Aan siiyo Cismaan Gamuure, guddoomiyaha Run iyo Cadaalad. Soo dhawow guddoomiye, maxaad kaaga baxay aragtida dhegeystayaasha?
Aragtida dadweyne waxaa iga baxay wax wanaagsan, waana soo dhaweynaya, laakiin waxaan kula talinayaa waa in aragtidoodu aragti sharciyaysan ay rabitaankoodu rabitaan salka ku haya sharciyad uu yahay, laakiin rabitaan aan sharci ahay sharci salka ku hayni meel gaari mayo. Rabitaankooda waa soo dhaweynayaa, laakiin waa in hay-adihii dastuuriga ahaa oo garsoorka la helo. Intaa keliya.
Waa hagaag. Faysal Qaran.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Runtii taas annaga waa tan naga hadashiisay. Annaga waxaan mar walba tagnaa degmooyinka, waxaan ka nimid wigii lasoo dhaafay. Dadka degmooyinku ama ku nool tuulooyinka laga diiwaan geliyey waa dad wacyigelin badan iyo waqti badan la geliyey, weliba iyadoo COVID-19 uu dhacay oo duruufta adkayd oo wacyigelin intii la rabay aanan helin. 50 sanona qof Soomaalida hadda oo codeeyey koonfurta aysan jirin. Taas marka ayagoo u hamuun qaba, dadki waxay leeyihiin annagu waxaan diyaar u nahay inaan codeyno, kaararkaan sugaynaa iyo dib ha loo dhigo, way isu kay qaban weyse. Arrinka kalena waxaa weeye, haddii laga hadlo dastuurka, qodobka 40aad farqadiisa koowaad wuxuu leeyahay waajib aadka saaran muwaadiniinta waxaa ka mid ah inuu muwaadinku inuu codeeyo. Xuquuqda marka laga hadlayana, qodobka 41aad wuxuu leeyahay qof kastoo 18 jir uu xaq u leeyahay inuu ka qayb galo howlaha doorashooyinka iyo codbixinta, inuu samaysto ama ku biiro urur xisbi siyaasadeed midku doono, inuu xilliyada doorashada u tartami karo xil ama la dooran karo ama wax dooran karo. Arrinta hadda aan ka hadlayno, maxkamadda sare, oo runtii aad muhiim u ah, oo arrinta garsoorka uu ku celiyey Gamuure oo aan la qabo, waxa weeyaan arrinta ugu muhiimsan oo hadda aan isleeyahay waxbay noo dhimi kartaa. Arrinkaasna waxa weeye in laga wada shaqeeyo waa wax sahlan. Waxaana hadda jira qodobka 90aad ee dastuurka Puntland, wuxuu qorayaa farqadiis koowaad: maxkamadda sare waxay ku shaqeysaa go'aamo wadareedyo, waxayna ka kooban tahay shan xubnood, guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen iyo saddex garsoore. Maxkamaddu farqadda labaad wuxuu leeyahay maxkamaddu waxay leedahay laba garsoore, garsooreyaal kayda xataa jira. Maxkamadda sare Puntland meelay ku qoran tahay mal waa saddex garsoore. Saddex garsoore hadda 2 sano tahay, waa arrin ma og tahay ceeb ah, dowladnimada xataa ceeb ku ah. Saddex garsoore bay 2 sano ka badan hadda ay fadhiyaan. Yuusuf Xaaji Nuur wuxuu dhintay xilli hore, Alla yarxamu. Siciid waa ninka hadda ka baxay, isaguna jooga human rightska. Labadaa boos way bannaan yihiin.
Horta labadaa boos aan buuxino, maxkamadeena micnaha timekan uu ka dhaco 5 sano u ahaa, maxkamadda sare awood aan gelino, halkaasaana arbitrationka noqonaysaa, ayadaana ku dhawaaqaysa go-aanka u dambeeya oo marka doorashada xaggeeda iyo isqabadkaba. Marka arrintaasaa muhiim ah. Arrinta kaloo aan qabo waxa weeye labada doorasho oo runtii uu ka hadlay xildhibaanka, anoo xurmeynaya labada doorasho. Doorashada Soomaaliya annagaa ku dhex jirnay Dhuusamareeb 1, 2, 3 ilaa maanta doorasho Soomaaliya lama yaqaan xilli dhacayso, xaqiiqda taas waaye. Laakiin tan Puntland waa la yaqaan 25-ka October. Marka tan la yaqaan aan galno, tan la aqoonna Soomaalaa nala leh oo Soomaaliya nala wagto go-aankeeda milyan keliyeene wixii Soomaali kaga heshiiso baan ku xaltamaynaa. Intaasaan uga baxay.
Waa hagaag. Cabdirasaaq Axmed Saciid oo Tibe ka tirsan, xeerka doorashooyinka golayaasha deegaanka Puntland oo la ansixiyey 2013-kii wuxuu qorayaa qodobkiisa lixaad wakhtiga qabashada doorashooyinka ugu yaraan buu yidhi 25, 75 maalmood ka hor maalinta doorashada wuxuu guddiga doorashooyinka ee kumeel gaarka ah u dirayaa madaxweynaha go-aankooda maalinta doorashada. Madaxweynuhu waa inuu 6 maalmood gudahooda ku faafiyo go-aankaasi. Ma dhacday arrintaas?
Aad iyo aad. Annaga madaxweynaha waxaan u gudbinay sida dastuurka ku qoran, sida ku qoran xeerka, xilligii loogu talagalay ayaan u gudbinay. Doorashadan waa doorasho qayb ahaana oo lasoo hormariyey oo kooban. Madaxweynuhuna saasuu ku aqbalay. Marka waan fulinay qodobkaas.
Waa hagaag. Arrinta aadka looga cawday waxaa ka mid ahaa waxaa loogu yeeray liistada xidhan, closed list. Liistada xiran maxay caqabadaho ku tahay ururada siyaasadda ee arrintaasi cabashada ka muujiyey? Cismaan Gamuure ayaan ka bilaabaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Masalan tusaale markaan kusoo qaato, Ayl 27 kursi bay leedahay oo liiskana annagaa qorayna oo markaanu qorno tiibay u geynaynaa. Qadarka kuraasta oo aanu helo xubnaha liiska hore baa noqonaya. Xubnaha liiska hore 5 ha noqoto, 10 ha noqoto, 7 ha noqoto, waxay doonto ha noqoto, markay helaan waxaa dhici karaysa 20kii candidate ahay oo kale oo liiska ku qoraa
Waayahay.
inay ururadii colaadiyaan. Ururadii inay colaadiyaan. Sharcigaasi TPEC iyo guddigan khayr Allah siiye waa uu ka horreeyey. Qofku markii uu candidate yahay oo warqadda ururka aanu siino oo isagu saajadiisa ka kambayn garaysto oo codkiisa wakiilkiisu u tirinayo, hadduu guulaystana oo ku qancaya, haddii uusan guulaysanna waa uu ku qancayaa. Laakiin tan waxa weeye eed ururadii ku soo noqonaysa baa kow ah. Midda labaad waxa ah deegaan dad badani ay ka codeeyeen baa deegaan aan laga codayn codkiisii liiska intuu qofku ku hormaro uu qaadanaya. Dhibaatooyinkaas oo badan oo yacni xaq ahaanna aan logic ahayn, nidaam ahaanna ururadii wax u dhimaysaa. Arrintaas taa weeye. Waana ka xumahay dadkii sameeyey oo sidaa u fekeray, aad baan uga xumahay. TPEC wax eeda kuma leh.
Waa hagaag. Waan waa su-aal baa iga soo dhex gashay. Ayl waxaa tiri 27 xubnood bay leedahay. Xaggee ka tixraacday arrintaa?
Taa waxaynu weydiinaynaa TPEC baynu weydiinaynaa, Cabdisaaq.
Waa hagaag, waayahay. Axmed Aadan siiyo arrintaas ku aadan liistada xiran.
Horta waa sida uu sheegay guddoomiye Cismaan Guure, uu sheegay weeye. Runtii waa horta waa wax innagayna ka horreeyey, waana runtii qofkii waxgalka ahaa oo soo bixi lahaa, qofkii aqlabiyadda lahaan lahaa, qofkii isagu macnaha ku qiimaysnaan lahaa xasaanadda uu haysto iyo tirada coda uu helay oo shacabka ka kasbaday ayaa meesha ka muuqanayn. Waa arrintaas waa arrin la ogyahay weeye. Hase yeeshee weli kalsooni badan iskuma qaadin dadku oo wixii hore guddiga doorashooyinkuna inuu bedelo oo ka baqay in wax uga yimaadaan. Marka laakiin waa sida Cismaan Gore u sheegayo, runtii waa laga qurux badan yahay, taas waa laga qurux badnaa.
Marka
Laakiin hadda dee saas hadda
Marka waa aragti aad la qabtaan marka kahahan in
Waa adigaa la qabi kara, qof kastaa la qabi karaa in ay muwaadinkii codka badnaa oo shaksiga ah oo garanaysaa inuusan ka muuqan karin dadka oo dadku ay raadinayeen, waa qof kastaa garan karaa. Laakiin anagu sideedaba maadaama aanu xisbigayu ka mid yahay xisbil xaakimkii, ma rabno inaanu nidhaahno waxaasaan gaar u rabnaaye. Inta badan waxaan jecel lahay inaan dadweynaha iyo xisbiyada baqan inaan jecel lahay.
Waa hagaag. Cabdirasaaq ayaa inagala joogaa Tibek. Doorashadan liistada xiran maxay uga duwanaanaysaa tii qabaayilku wax kusoo xulayeen, maadaama uusan muwaadinku shacabku aysan markaasi awood u yeelan doonin inay muwaadiniin kala doortaan, laakiin liista xiran ay ku khasban yihiin inay miduun isaga codeeyaan?
Waa mahadsan tahay. Qodob horta ka horreeyaan rabaa inaan wax yar uga noqdo oo ahaa qodobkii tirada xubnaha golayaasha deegaanka ee degmada Ayl. Xeer waxaa jira golayaasha deegaanka ah, xeerka doorashada golayaasha deegaanka ee aan anagu ku shaqeyno, iyo waxaa jira xeer la yidhahdo law number 7 oo golayaasha deegaanka iyo say isu maamulayaan iyo tiradooda iyo waxyaalahaas ka hadla, wasaaradda arrimaha guduhuna ku maamusho. Xeerkaas ayaa dhowaan isbeddel lagu sameeyey oo baarlamaanka la geeyey. Tirada B-da 27 baa laga dhigay, tirada E-da 33 baa laga dhigay, tirada C-da awal 17 ahaydna 21 baa laga dhigay. Marka halkaasi ka timi.
Aad iyo
Waxay uga duwanaanaysaa horta liistada xiran iyo liistada furan, labadaas system baa jira adduunka. Liistada xirani iyo liistada furan labadaba musharaxiinta ama candidateska cidda noqonaysa oo hadda guddoomiye Cismaan ay ka hadlayeen, ururka unbaa certificate siiya, ogolaada ama shahaadada tartanka siiya. Dhinaca waxba kuma kala duwana oo mar walba qof iska soo ordo oo maaragtay way dhici kartaa waddamada advancerka horu maray oo aanay Afrikada u badnayn. Afrika waddamada ugu fiican baa sameeya in tartame maaragtay madax bannaan uu jiri karo, laakiin inta badan saasay tahay. Arrinta liistada xiran farsamo ahaan waa arrinta ugu fudud ee doorasho lagu qaban karo, kuna habboon waddamada soo koreeya ee teknolojiyadooda iyo fahamka dadkooda uu hooseeyo. Tusaalaan ku siinayaa, marka la codeynayo, tusaalahaan hadda 27 candidate bay leedahay baan nidhi Ayl oo kale, degmada Ayl oo kale, sagaal urur baa ku tartamaya. Sababta loo yiri listadu waa xiraanaysaa marka doorashada golayaasha deegaanka la gelayo, doorashadan waxay isu barbar socotaa ama isugu jirtaa sharciyeynta ururadii oo xisbiya isu bedelaya iyo golayaashii deegaanka oo dadku soo dooranaya. Codkii baa marka waxaa loo tiirinaya, waana loo baahan yahay in loo tiiriyo ururka. Meeshii qof loo codayn lahaa urur baa loo codayn, laakiin qofkii waa dhegan yahay. Aniga haddaan rabo inaan hebel u codeeyo ama musharax X u codeeyo, waxaan fiirinayaa ururka uu ku jiro, ururkii ama shakhsiyaadka ugu fiican ama qofka maaragtay maayir doonaya, cidda uu ku jiraan u codaynaya. Marka liistada xiran, haddii ururadu ay ka hadlayaan farsamo ahaan iyo caqabadaha kaga yimi hadda, oo ay ka mid tahay dadku inay liistka xagga hore rabaan maadaama ay proportional representation tahay, percentage loo bedelayo, waxaa ka complicatesan ama ka dhib badan nidaamka shakhsiga, leanna wuxuu rabaa degmadii in qayba loo si kala qaybiyo. Marka la codaynayo kale hadda Ayl oo kale, wixiina ay ururo iska badatay yihiin oo tiro badan oo maaragtay heerkii ururada aan ku jiro, 9 lagu dhuftay 27 waa imise qof? Warqadda xataa ballot paperka hadda waxaan samaynay daraasad hordhacaan samaynay, dadku say u codaynayaan. Waxaan samaynay nidaamkii lagu codaynayay, dadkaan u bandhignay reactionskoodii aan aragnay iyadoo sagaalka urur keliya loo kala codaynayo, ururka tig loo siinayo, waxay muujinaysa inay caqabad ku tahay inay khaldaan ururkay u codayn lahaayeen, calaamadihii aysan fahmayn. Dadkeena 70% 80% ka badan saddexdaas degmo weliba iyo ama dhulkeena oo dhan waa rural iyo reer guuraa bay u badan yihiin, waxna ma qoraan, waxna ma akhriyaan. Haddaa 27 lagu dhuftay 9 oo imise bog bay noqonaysaa warqadda codayntu? Wax aada u badan bay noqonaysaa. Waxaa dhacaysa in khaladaad lagu codeeyo oo 50% iyo ka badan dadka ay si khaldan u codeeyaan. Marka la xulayo sidoo kale ururka markuu individual candidate lagu tartay, hadda mas-uuliyaddii waa mas-uuliyad wadareed, ururka oo dhan baa qaadanaya. Haddii qof ay soo sharaxeen uu xoogaa liito ama saameyn yar yahay, Intii kalaa daboolaysa. Laakiin haddii shaksi lagu tartamayo, ururkii wuxuu u baahan yahay inuu helo shaksiyaad taya leh oo xoog leh oo maaragtay codkii soo jiida. Laakiin haddii urur kale ka maaragtay maadaama shaksiga loo tiirinayo codka haddii qof lagu tartamayo, haddii laakiin urur kale uu ka shaksiyaad fiicnaado, waxaa laga yaaba ururkaas inuu saa ku dhaco, ilaa codkii waxaa loo tiirinayaa shaksigii. Laakiin hadda waxaa isa saaran shaksigii oo lagu laray ururkii, waana mas-uuliyad guud. Marka aniga waxay ila tahay haddii markii aan janis u helno oo stationka ka baxno talada iyo aragtidu u badato in wax laga bedelona, annaga wax dhiba kuma qabno, diyaar baanu u nahay inay maaragtay markii aan shaqada nimina la taliyaa sharci baan u dhiibnay, analyse baa lagu sameeyey, waxaa la sheegay inuu fiican yahay oo kan ugu habboon yahay. Ururada iyo dadkoo dhan waa ka qayb gelinay la tashigooda, cid caqabad u arkaysay ama markaas tala ka keentay ma jirto hadda lafteeda. Laakiin waxaan arkaynaa markaan saddexda degmo qabanno, haddii loo bato taladu ay u badato in wax laga bedelo, hay-adaha lagu celiyo, annaga wax dhiba kuma qabno, mar walba waa qaban karaa. Laakiin yacniga cilmiyan fahamka aan ka haysano intaas ayuu ku saabsan yahay.
Waayahay, Cismaan Gamuure, sharaxaadda TPEC maxaad u aragtaa?
Wallahi anigu urur ahaan anigu sidii aan u sharaxay baan u arkaa. TPECna hadde iyada sidii ama wax u sahlanaan karaan ama hawshu siday u fududaan kardho baa dhici karaysa inay aragtidaas tahay. Marka waan xurmaynayaa aragtidooda, laakiin aniga xaqdarrada shaqsigii tartamayey ama deegaankii tartamayey iyo feedbacka soo noqonaya oo ururada ku soo noqonaya unbaa arrintaasi ay sharaxaadeedaba iga ahayd.
Way, waad mahadsantahay. Ansiya Faysal Bunsa, guddoomiye, ururada siyaasadda oo markoodii horeba ahaa ururo curdan oo hadda dhismaya, in tallaabada liistada xirani ay lumin karto kalsoonida xubnahoodii tartanka u gelayay marka ay qaarkood guuldarraystaan, soo caqabad hor lehoo barnaamijka dimuqraadiyadda ku imanaysa maha?
Runtii arrintaas waa arrin farsamo. Guddiga doorashooyinkana waxyaabaha shuruucaha ah badankooda waxay maraan heerar kala duwan, baarlamaan bay maraan, waxay maraan waxyaaba ansixina. Marka sidaa daraaddeed waxaan qabaa arrintaas waa arrin dood guddiga iyo u taala iyo ururada. Runtana hadda micnaha marka laga hadlayo codeynta 25-ka Oktoobar, waxay u eg tahay inaan dee sharciga dib loo celin karin, laakiin micnaha suu hadda u sheegay maanta commissioner Cabdirasaaq in doodaas guddiga iyo laga wada doodo oo la eego. Waxaana runtii marka la eego waa ku barasho oo saddexdan degmo oo maaragtay tijaabada ka ah, micnaha ama hordhacaan dhihi kara, hordhaca ah sharciyan. Marka la eego degmooyinka kaleeto dhan waa ku baranaynaa, waxayna noqonaysaa wax sharci ah saddex degmo. Marka wixii cillado ka soo baxa iyo wixii maaragtay aan ku kufno iyo wixii aan ku fiicannahayba markay dhammaato in laga doodo, kolleyta la isla dhiso, la wadaago, saas weeyaan. Annaga lafteena hadda insha Allah habeen dambe oo kale waxaan leenahay ururada iyo bulshada waxaan leenahay shir, waxyaabahaas oo dhan in dooda la wado, dood inaan wadno, inaan doodno, inaan isqancino, inaan hawsheenna wadano, aysan naga istaagin. Anigu waxaan mar walba leeyahay Puntland baa kow noo ah, Puntland hawsheeda inaan ka shaqeyno doorashada saddex degmo.
Waayahay, qaybihii dambe ee barnaamijka ayaan joognaa, aan xalka ayaan ugu dambeynaya tala soo jeedinta mas-uuliyiinta aan siin doonaa. Markanse dhegeystayaasha aan mar kale fursad siiyo kuwa telefoonka dhankiisa ku jira, 84 49 47 ayay naga soo wici karaan. Aan ku cesho, waa 84 49 47. Waa landline-ka. Haddii aad joogto shirkadda Hormuud isticmaalaysa ama Telesom, waxaad ka horumarinaysaa 05. Halo. Alo salaam, magacaaga iyo meeshaad ka soo hadlayso?
Waxaa waa Deeq Sheekh oo kasoo hadlaya degmada Dangorayo, ma garata?
Haye, soo dhowo.
Waa kusoo dhawaa barnaamijka, kusoo dhawaanaya. Laba qodob baan ka hadlaya, midna waa aragtidayda, midna waa su-aal aan weydiinayo akhyaarta kasoo qayb gashay barnaamijka, ma garata? Aragtidayda haddaan ku bilaabo, anigu ma aaminsanay in Puntland ay ka hirgeli kardho qofkii coda, sababahan dartood. Kow, madaxweynaha Puntland wuxuu si cad u diiday in Soomaaliya ay ka hirgasho doorasho qofkii coda. Saa darteed lama laga karo inuu isagu marka uu wadankiisa ka fuliyo. Qodobka labaad oo aragtidayda aan ku darsanayo waxa weeye, madaxweynuhu hadda waxaa meed maxaa u dambeeyey kaali siisido shirkii u dambeeyey hadda Xamarka ka socday, wuxuu si toosa isbaaro ugu dhigtay xubnihii aqalka hoose oo faragelin toosa uu ku sameeyey, isagoo dasiray isimadii soo jireenka ahaa si uu suu doono uga yeelo, ma garan?
Sidaa darteed qof mas-uula oo sidaa u dhaqmaya dee sidaad uga fili kadhid inuu gobolkiisii uu ka sameeyo cadaalad.
Waayahay, Su-aasha usoo gudub marka.
Arag, su-aashaas waa weye oo rajadeedu 1% maaha in ninkaas uu ka hirgelin karo madaxweynuhu Puntland doorasho qof iyo coda. Su-aashaan weydiinaya waxaa weeye, akhyaarta kasoo qayb gashay, sidee loo kalsoonaan karaa garsoorka Puntland iyo macnihii qaabka ay arrintan u xalin karta, inagoo og in hadda kahor 8 xildhibaan ay si cadaalad darraa baarlamaanka loo saaray, maxkamadiina ay la safatay xukuumaddii? Marka sidee loogu kalsoonaan karaa baashan aqalka maxkamadda sare in daa ka noqoto doorashooyinka? Sidee loogu kalsoonaan karaa inagoo aragnay wixii madaxtooyada ay ka samaysay baarlamaanka gudihiisa oo maxkamadiina ay la safatay markii dambe,
Waaya, su-aashaas ma waxay ku socotaa ma cid gaara ku socotaa mise dhammaan mas-uuliyiinta waa dhex taalla?
Waxaan si gaara u weydiinayaa su-aashaas guddoomiyaha ka socda ururka ka socda commissionka ka socda. See cadaalad looga fili karaa xukuumad noocaasa oo isla falgaleen iyaga maxkamadda isla falgaleen?
Waayahay, Deeq soo maaha? Deeq oo Dangaray kasoo hadlayay, su-aashiisa waana udgaraysanay, waana weydiin doonaa mas-uuliyiinta kale, dabcan waa ka dhiban doonaa aragtidooda. Dhegeystaha labaad ayaan siinayaa fursadda. Halo.
Alo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam, magacaaga iyo meeshaad ka soo hadlayso?
Magacaygu waa Samiira, waa Samiira Sanaag.
Samira, soo dhowow, waad la socotay barnaamijka?
Waa la socday barnaamijka Khadar, aad iyo aad. Doorashada golaha deegaanka oo dib loo dhigay.
Aha, horowgal.
Aad iyo aad baan uga soo horjeedaa in doorashada golaha deegaanka dib loo dhigo. Arrin dhibaatada le baan u arkaa. Waxyaalo badan baa dee caqabado badan baa ka hor imanaya haddii doorashada golaha deegaanka dib loo dhigo. Wax kastaba waxaa ku fiican in la horumariyo, wax dib loo dhigtay wax khayraad ma eka. Marka waxaan oran lahaa anigu doorashada yaan dib loo dhigin ee golaha deegaanka halkeeda ha la mariyo, horena ha loo mariyo ama kaba si aadna ha loo dedejiyo ayaan oran lahaa. Wax dib loo dhigay wax fiican kama soo jeedaan baana u malaynayaa, Khadar.
Waad mahadsan tahay Samiiro oo gobolka Sanaag naga soo wacaysay. Dhegeystaha xiga ee dhanka telefoonka, halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, soo dhowow, magacaaga iyo meeshaad ka soo hadlayso?
Waa Maxamed oo Garwa ka soo hadlaya.
Haye Maxamed, hore ugal barnaamijka.
Barnaamijka hadda gadaal baa kaga soo dhacay ii duul.
Barnaamijku wuxuu ku saabsan yahay arrimaha ku aadan aragtidii ay soo jeediyeen ururada siyaasadda Puntland qaarkood oo ku aadan in dib loo dhigo doorashooyinka saddexda degmo ee golayaasha deegaanka Ufayn, Ayl iyo Qardho iyo diidmadii guddiga doorashooyinka.
Waa gar.
Waa sidaa. Waayahay, dhegeystahaasi barnaamijka lamaba soconinba, sharaxaadina waa fahmi waaye. Dhegeystaha xiga ayaan fursad siinaya. Alayhi salaam, magacaaga iyo meesha ka soo hadlayso?
Magacaygu waa Cabdishakuur oo jooga Taas. Waxaan weydiinayaa, waxaan qabaa su-aal.
Su-aal baad qabtaa, haye, yaad u qabtaa?
Su-aasha waxaan qabaa guddiga doorashada ama laba su-aalood baan qabaa, laba su-aal.
Guddiga doorashooyinka iyo Bunsa waa fadhiyaan labada, ku maqlayaan.
Iyo xisbiyada. Su-aasha koowaad aan guda galo waxaa weeye, guddiga doorashada ma leeyihiin ciidan u khaas ah oo amnigooda uga ilaaliya ile si doorashada ay qabanayaan ay u noqoto cadaalad, ma garato? Su-aasha labaad aan qaba waxay tahay, yaa u kala saari doonaa xisbiyada, yaa kala saari doona xagga cadaaladda haddii xisbiga su-aalahan ka isqabsadaan, xisbiga run iyo cadaalad isqabsadaan, yaa kala saari doona oo kala xaqsoori doona si doorashada u noqoto mid xor iyo xalaala? Waayo haddii kale ma waxa waa maajinka ka tuurmiya waa haddii ciidankii isticmaalayaan sida dowladda isticmaalayaan, yaa la tartamaya? Xisbiyadu qaarkood la tartamayaan ila maadaama waxaa kale ay jirin. Marka cadaaladda see wey cadaaladda banaan si cadaalad loo Waa min awaal shacabka dawaalayo wey doorashaan jirin.
Haye. Waad mahadsantahay, waa mahadsantahay. Dhegeystaha u dambeeya aan fursad siiyo. Asalaamu calaykum, magacaaga iyo meeshaad ka soo hadlayso?
Calaykum asalaam, Garow waa joogaa, Aaminale.
Aamina, haye, hore u gal barnaamijka haddaad la socotay.
Haa, waa mahadsantihiin, inkastoo i dhaafay aad baa u salaamaya. Wallahi dibudhacu dee wax kastuu noqon karaayo, haddee wax macquul tahay dhib malaha. Soomaalida waxay tidahdaa oodu say u kala sareysaa loo kala qaadaayo, maadaama doorashadii qaranka lagu jiro de in badanna ay raagtay doorashadii cod dee Soomaaliyada weyneydba loo diiday, annaguna aan bilow ahayn. Marka waxaan dhihi karaa see xeega loo xataa ay kana u nabad galaan de see dee taana loo horumariyaa, tanna maadaama ay wax bilowa tahay looga wada tashadaayo sida ugu munaasibsan loo qabtaa. Inahaasaa dhihi karaa walaa, waana mahadsan.
Waa mahadsantahay Aamino Garow kasoo hadlaysay. Waxay aragtideedu u badan tahay inay leedahay ururada tala soo jeedintoodii wax dhiba waxba kama qabo. Dhegeystaha xiga. Waayahay, dhegeystayaasha intaasaan uga gudbayaa. Injineer Xasan Cali Mursalaad buu mahadsan yahay qaybta farsamada joogay. Aan siiyo intaanan codadka WhatsAppka gaalin, komishineer Cabdirasaaq, su-aal kugu socdaa jiray oo ku aadanaa Intee in lay ku kalsoonaan kartaa, idinku ku kalsoon tihiin garsoorka Puntland, gaar ahaan maxkamadda sare? Dhegeystay Dangaroye nagala soo hadlay, su-aashaa ku weydiiyey.
Dhegeystayaashu waa mahadsan yihiin, waana ixtiraameynaa aragtidooda iyo afkaartooda. Annaga hay-ad doorashooyin baan nahay. Hay-adaha kala duwan ee dawliga ah, kuwa madaxa bannaana, sida sharcigu tahay waxa weeye inay ixtiraamaan go-aanada ay soo saaraan hay-adaha kale. Marka nidaamka garsoorkeena tayeyntiisa iyo geedi socodka aan ku jiraa waa dood kale, laakiin annaga sida sharciguna nafarayo, nidaamkana ay tahay, hay-adahaas waa hay-ad dastuuriya, go-aamada ay soo saartona dee inaan respect garayno oo ku qanacno waa ku khasbannahay, waana kala madax bannaannahay. Hadday noqoto oversight iyo shaqooyinkii maarata korjoogteyn iyo shaqooyinkii loogu talagalay ma qabtaan, hay-ado kale u xil saaran, iyagana ku habboontahay inay ka jawaabaan.
Waa hagaag. Isla su-aasha dhegeystahaasi, Faysal Sewarka.
Runtii dee kalsoonida lagu qabo hay-adaha waa suu Cabdisaaq uga jawaabay, waa hay-adaheenii, cirka wax kale noogama soo dhacayaan, duruufaha nagu hareereysan, dowlad dhiskaana maalmo meel buu taagan yahay. Wax anu waxaan qabaa loo sababeyn karo doorasho ku geli mayno, maxkamad baa sidan iyo xaggaa sidan iyo inaynu hawshaas aan ku dul dhisno shaqadeenna. Laakiin wax nooga iska bedelaya haddaan dhahno caawe maxkamaddii sare ama systemkeena cadaaladda tacbaan ahayena doorasho gelin, wax isbedeli doona ma jiri doonaan. Meeshanaan fadhin doonaa, doorashana ma dhici doonto. Marka aan ku dul dhisno hawsheena, aan wadano, aan sasaxno, aan doodno. 25-ka Oktoobarna dadkii diyaarka u ahaa oo aan ka nimaanay oo bahashaa qalbiga gashtay, kaararka hala siiyo, ha codayaan, fursadda hala siiyo.
Waayahay, Cismaan Gamuure.
Walwalka dhegaystuhu Dangorayo jooga uu muujiyey waa miduu qabo urur siyaasadeedka runtii cadaaladdu. Maxkamad sare ma dhisna, guddi garsoor ma dhisna, maxkamad dastuurigana ma dhisna. Sidaa aawadeed baan kalsooni haba yaraatee wax loogu qabaya ayan jirin. Qodobada uu xusay oo ah sideedii xildhibaan sidii ay u gashay maxkamadda sare oo aan active ahayn oo dhisnayna, dee waaba sharci darro bay ahayd. Haddana annagu waxaanu qabnaa waa waxyaabihii aan ku lahaa dhegaystayaasha, rabitaankoodu waa inuu sharci yeeshaa. 23 sano ka hor baa waddankeenu sidaa annagoo wax lagu kala jiidanayna uu dhismay. Waxay noqotay 3 sano gudaheed baan idhi dadka aftidooda ha loo celiyo. Anugu dadkii systemka raadinaya baan ahay. Waxay noqotay masiirkii ummadda in la kala iibsado sidii dukaan qof wax ka iibsanayo, ninka madaxweynaha candidate-ka u ah iyo ninkii shacabku uu keenay oo la yidhi dhaqankii iyo qabaa'ilkii baa keenay. Sidaa aawadeed maanta annagu runtii cadaaladda waa gelaynaa doorashada, waa gelaynaa, laakiin dadweynaha waxaan u sheegayaa shalayna sharci darray ku bilaabatay, maantana hadday sharci darro ina kaga bilaabato khatar cadiima weeye. Garsoor dhisani haba yaraatee ma jirto, laakiin waxaan ballan qaadayaa aniga oo ah guddoomiyaha runtii cadaaladda inaan galo. Xukuumadduna way ka meermeeraysanaysaa inay dhisto garsoorkii. Waxaa taa u daliila 4 ama 3 kalfadhi baa lagu soo qaaday, midnana waa wax go'aana lagama gaarin.
Waayahay.
Ee hoos baa la geliyey. Marka
Waayahay, xildhibaan Axmed aad baa
wixii garsoorka ka yimaada, wixii garsoorka ka yimaada waxaa leh xukuumadda, TPEC ma leh, PUNSA ma leh. Dadweynuhuna waxa weeye, dadweynuhuna awoodda keliya oo jirta waa dadweynaha. Innaga ayaa khasbi karna dimuqraadiyad inaynu samayno ee ninka madaxweynihii awood uma leh uu ina ku hortaago. Marka waa inaynu inagu hirgashanaa, waana inaynu inagu khasabnaa in dimuqraadiyaddu ay hirgasho.
Waayo, xildhibaan Axmed Daad baa baarlamaanka inagala jooga. Dabcan dhanka kale, xildhibaan, kalfadhiyada lagu soo hadal qaada arrimaha garsoorka maxaa mar walba dib loogu dhigaa ajendaha?
Looma dibdhigo, waa laga hadlaa, waxaana loo gudbiyaa guddiga joogtada ee baarlamaanka.
Dabcan haddee maxkamadda marka hore waaba inoo dhisnayde, maxkamadda kolley qaybo rag baa ka dhintay oo dad baa dhintay. Tii maxkamadda sare tan dastuurigaana haddee koo iyo dhowr iyo labaatanka sano ay Puntland jirtayba sidaasay u taagnayd. Si kastaba ha noqotee, in dowladnimadana la qurxiyo oo wixii ka dhima la qabyo tiro oo la dhamaystiro, ka baarlamaan ahaana waa qabnaa. Golaha xukuumaddana waynu iyo madaxweynahana waynu ku wanaysanaynaa inuu dhaqan geliyo. Marka inta kalena waxaa la qabaa sida khiyaarta kale u tiri inaynu wax isku dayno barnaamijkaas. Axsaabtu muddo badan buu ina ka hakaday, markan ilaa gidaarku soo celiyo meesha ugu dambaysa aan ka gaarno inaynu ku tallaabsano inaynu doorashada gallo, ilaahna subxana watacaala tala saarsano, waana ku guuleysanaya insha allahu. Kalsooni in la isku qabana waa fiican tahay oo kalsoonida haddee uga arrintan wax hogaaminayo waa sharci. Hadda guddiga doorashada waa ujeedaan, xisbil xaakimkii sideedda urura diiday buu ka mid yahay oo jeclaa in doorashooyinka la kala duwo, haddana go'aankoodii bay qaateen. Waan soo dhaweyneynaa, waxaan u aragnaa inay shaqadoodii tahay. Sidoo kale walaa madaxweyne walaa cid kastaba waxa weeye sharcigaa qabta, cid sharciga ka weyn ma jirto.
Waayahay.
Qofka baarlamaanka ha noqdo ama xukuumada ha noqdo, qof kasta sharcigaa ka weyn. Marka sidaa daraaddeed guddiga doorashada waan ku kalsoonahay, iyagaana insha allah u daynayna shaqada iskale.
Waayahay, arrinta maxkamad
Xisbi xaakim waxa la yidhaahdaa, may maqlaysaa? May maqlaysaa?
Waa ku maqlaya.
Kelmaddaas inuu yidhaahdo xildhibaanku aad baan uga xumahay. Xisbi xaakim wax la yidhahdaa ma jiraanin.
Aha, maxaa
Xisbi xaakim waxaa la yidhaahdaa markii doorasho la galo oo doorasho uu ku yimaado xisbiga waa la yidhaha xisbi xaakim.
Alla kuwa ururka u sharaxan inuu xisbi xaakimka u dallaco oo u tartamaya.
Maya, anigaa u dallici kara, ma sheegan kara aniguna. Marka arrintaasi waa khalad, waa waxyaabaha maskaxda maamul xumada inoo ku wacan. Marka lama oran karo xisbil xaakim hadday iska haystaanna way khaldan yihiin, waana inay joojiyaan.
Waayahay, aan xildhibaan Axmed Aad, arrinta maxkamadda sare aan hal su'aal kaa weydiinaya oo ahayd maxkamadda sare ee dabcan guddoomiyaheedii Allah u naxariistay Yuusuf Xaaji Nuur wuxuu geeriyooday 2019 Juun. Sidoo kale Siciid Muumin oo ah xafiiska xuquuqul insaanka ka tirsan guddoomiye ka ah hadda, waxa uu ka wareegay isaguna isla sanadkaas ama 2020kii horaantiisi. Mas-uuliyiinta inta miisaankaas leh inay garsoor maxkamadda sare ka maqan yihiin, intee in lag dhaawici kartaa kalsoonida lagu qabo garsoorka iyo maxkamadda sare?
Horta si dhammaanteen waxaynu marti ugu nahay arrintaas, ciddaynu marti ugu nahay waa garanaynaa. Ka baarlamaan ahaana wixii
Laakiin idinku waxaad leedihiin, idinku isla xisaabtan baad leedihiin, baarlamaanka qayb buu ku yahay, stakeholder baa tihiin.
Saa weye, saa weye. Haddaan baarlamaanka nahay, runtii hadda kan fadhigii u dambeeyana waa kusoo qaadnay. Haddana gacanta waxa ku haya inay xukuumadda kala xisaabtamaan guddiga joogtada ah. Rajo fiican baan ka qabnaa insha allahu inay degdeg wax looga qabto.
Waayahay, qaybihii dambe ee barnaamijka ayaan soo gaarnay. Waan ka xumay dhegeystayaasha inaynaan waqti u heli karin intooda kale. Aan kusoo gabagabeeyo dhanka talooyinka ku aadan arrinta iyo mawduuca maanta miiska inoo saarnaa. Cismaan ayaan ka bilaabaya, tala soo jeedin hal daqiiqo.
Waxaa habboon marka hore shacabka Puntland qaybaha ku mashquulsan dimuqraadiyadda ururadu ka mid yihiin, tiibag ay ka mid tahay, sanayayaashu ay ka mid yihiin dhammaan. Marka hore waxaan usoo jeedinayaa 25-ka bisha Oktoobar inaynu qabsanno doorashadii, shacabkuna u diyaar garoobo. Midda xigta, inta ka horeysa xukuumadda waxaan kula talinaya inay garsoorkii wuxuun ka dhisto. Midda kale, baarlamaanka oo kale oo ah saldhiggii sharciga waa saddex kan fadhi. Haddeer xildhibaanka sidaa uma aadan weydiin warigii, waa saddex kan fadhi inta hoos la dhigayaa oo la meermeerinaya ummadda. Waxaa la rabaa inta ka horeysa 25-ka wax badan baa la qabsan karaa. Waa in garsoorkii la dhisaa.
Midda kale, xukuumadda waxaan ku talinayaa hantida ummaddu ay leedahay ururadu waa inay dhex u noqdaan, hadday tahay tifiyada, raadiyayaasha, hantida gaarka ah, hantida waxaana dawladda oo canshuurteedii, gawaarideeda, inta waa inay u dhexeeyaan, waa inaana la isticmaalin. Waa ka baxay.
Waayahay, Xildhibaan Axmed Daad, taladaada iyo gunaanadka barnaamijka qaybtaada.
Anigu waxaan ku talinayaa horta guud ahaan dadka reer Puntland inay doorashada ay muddo ku taamayeen oo qiimo badan ugu fadhida oo ay xukuumadihii lasoo kulli isku dayeen meelna soo gaarsiiyeen ee laga sii qaadi karo, ee maanta u timi iyada oo weliba qabyo ah oon dhamaystireen oo guud ahaan dalkaba laga wada gelayn, inay doorashada galaan kuna kalsoonaadaan inay galaan, codkooda dhiibtaan, isla markaana guddiga doorashada ee gacanta ku hayana lagu kalsoonaado, isla markaana laga wada qayb galo si loo ogaado tiradeena iyo tayadeena iyo ummadda aynu nahay iyo Soomaalina inuu ku dayato. Maxaa yeelay Soomaali annaga waxay markasta ina ku xidhaan oo ina yidhaahdaan idinkaa naga horreeyo more than 20 sano jiray, waxaa idinku dhaqan gelin weydeen inaad Soomaali weyn ugu kaga cabataan ma aha. Maadaama Soomaali marka sidaa inaga inoo sugayso, waxaan ummadda reer Puntland iyo xisbiyada iyo guud ahaan kula talinayaa inaan doorashada la galo. Guddigana sidoo kale annagoo shaqadooda ku kalsoon, hadda meel fiicanna wax soo gaarsiiyey, inay shaqada sii labalaabaan. Intaasaan ku talinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Way Waad mahadsantahay, Xildhibaan Faysal Qaran.
Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Waxaan oran lahaa uun tala jeedinteedu in isku duubni la muujiyo dhammaan, tibigna la garab istaago, ururada siyaasadda ay wada shaqeeyaan. Runtii ururaduna ay yihiin tirdhexaadka ama dadka ugu muhiimsan oo doorashada ciyaarayo hadda hawsha iskale. Dowladda sidoo kale inay taageerada fuliso, madaxweynaha weliba khaasatan oo xilli hore bilaabay kuna ammaanaa oo hanti dhaqaale geliyey, xilli hore bilaabay, taariikh Puntland suubiyey, inuu taariikhda dhammaystirto oo maaragtay legacygaas uu saddexda degmo uu dhammaystiro madaxweynuhu. Wax alaal wax caqabad hortaagan ama ha noqoto xagga shuruucda iyo maaragtay cadaaladda hadda laga hadlay iyo wixii dhaqaale ah, wixii caqabadaha inuu ururada dhaqaalaha madaxweynuhu qayb ka geysto, dowladduna qayb ka geysato, arrinta cadaaladdana la hagaajiyo, maaragtay dadkana riyadooda 23 sano la hirgeliyo. Maanta Puntland runtii waxaa ugu muhiimsan waxa weeyaan waa laisku dayey, waa laisku dayey, waa laisku dayey. Maanta wax badan ma ah wax la qabanayo. Waa saddex degmo, kaararka waa diyaar, dhaqaalihii waa diyaar, dadkii aadi lahaa waa diyaar, dadkii niyad bay u hayaan inaan laga waaban oo hal tallaabo hore loo qaado, taariikhdan aan lagu ciyaarin oo sumcadda waddanka aan lagu ciyaarin. Runtiina waxa wax lagu yahay dhammaanteen waa Puntland jiritaankeeda. Soomaalina waxaan wax ugu magac iyo sharaf ku leenahay oo aan wax ku biirin karnaa marka annaga guryaheena hagaajino. Marka gurigeena aan hagaajino, hawshaasna aan u bareerno. Asalaamu calaykum.
Waayahay, Komishineer Cabdirasaaq, gabagabadii.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka koowaad, ilahay baa mahad iskale. Waxaan u mahad celinayaa ururada xubnaha ka socday oo guddoomiye Cismaan iyo xildhibaanka baaqi halka dareen oo ahaa in maaragtay dadku ay u dareeraan doorashada, inay maaragtay aragtideennii iyo go-aankeennii hore iyo soo jeedinteennii inaan waddadeena ku soconno ay nala qaataan. Aad baa uga mahad celinayaa iyaga iyo ururada kale ee aanan nala jooginba. Guddoomiye Faysalna uga mahad celinayaa maaragtay u qareemidda iyo maaragtay aragtida cad oo ka leeyihiin bulshada rayidka iyo doorkii ku leeyihiinba ee arrimahan hirgelinta doorashada. Dadweynaha reer Puntland waxaan ugu baaqayaa inay u diyaar garoobaan, codkooda dhiibtaan, si xasiloon ku codayaan. Saddexdaa degmana aan rajeynayno inay u noqoto bilow inaan ka guuro nidaamka qabaliga, u guuro doorasho qof iyo coda. Hayaan iyo marka la sameynayo isbedelna caqabado iyo raf iyo liclic iyo wuu leeyahay, laakiin meesha aan u soconno oo isbedelka iyo inaan institutionadeena adkeysano oo ka dhigno kuwo dadweynuhu soo doortaan, maalinba tallaabo qaadno, meeshaas ayaa ka wanaagsan ayna ku saxmi doonaan waxaa dhaliilaha ama daldaloolooyinka hadda la sheegaya. Laakiin marna option maaha inaan hadda halkaa taagnaano.
Dadweynaha wacyigooda iyo aragtidooda iyo sida ay uga falcelinayaan iyo u diyaarsanaanshahooodana waxaad ka dareemi kartaan hadda dadkii afkaartooda dhiibanayay iyo maalmihii lasoo dhaafay markii doodaas taagnayd ee siday dadku dareenkooda u cabirayeen. Haddaan wax yar xusuusteeda dib u celiyo, 2029-kii bishii koowaad baan gobolladoo dhan soo maray. Fahamka dadku markaa aad buu u hooseeyey. TPEC wax la yidhaahdo inta taqaanay aad bay u yarayd. Sida waxaan u kala horeynayaan iyo doorasho golo degaan iyo ururo iyo maaragtay xisbi hadhow laysu bedelayo iyo inay nala qaataan doodihii iyo shirarkii iyo wacyigelintaan sameynayna aad bay u adkayd. Laakiin maanta waxaan dareemaynaa in daafaha iyo gobollada kala duwan ee Puntland oo dhan ilaa Doolo oo maaragtay xadka ah ee laga soo hadlayay oo dadku ay ka cabirayaan dareenkooda. Waxaan is leenahay inputkii iyo wixii iyo dadaalkii aan gelinay oo dadka reer Puntland oo guddiga iyo dowlad iyo bulsho rayad iyo ururo la geliyey inuu miro dhalay. Inta dhimanna inaan maaragtay ka miro dhalino oo laga wada qayb qaato si degan baan ugu baaqaya dadka. Waa mahadsantihin.
Barnaamijkii Maanhadal oo idinkaga imaanaya stuudiyaha Daljir ee Garowe, anigoo Khadar Cawlahna idinla socodsiinaya, Injineer Xasan Cali Mursale qaybta farsamada inoo joogay. Maanta waa naga intaas. Aad baan ugu mahad celinayaa martidii barnaamijka oo kale ahaa Xildhibaan Axmed Jaamac Diriye oo ka mid ah baarlamaanka Puntland, urur siyaasadeedka Kahna ka tirsan, Cismaan Maxamed Faarax Cismaan Gamuure oo ah gudoomiyaha urur siyaasadeedka Run iyo Cadaalad, Cabdirasaaq Axmed Siciid oo ah xubin ka tirsan guddiga doorashooyinka Puntland ee TPEC, iyo sidoo kale gudoomiyaha dalladda ururada aan dowliga ahayn ee Puntland Faysal Axmed Warsame. Intaa ayaan kusoo gabagabaynaya barnaamijka. Intaan isku arkayna barnaamij kan lamid ah xilli kale, nabadgelyo.